Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhacdada maanta ku cusub, wa hiya mustaqrabun cinda almu'miniina wa cinda asxaabi alxisi waaljihaadi waalahdaaf. Waa dhacdo ku cusub inta dareenkooda diineed uu nool yahay ee garanaysa aakhiro inay tahay halka lagu dhammaanayo, iyo qofka bini aadamkaa raalli ahaanshaha ugu weyn ee uu helaa inay tahay inuu Ilaahay raalli ka ahaado. In la yidhaha maanta Qudus ayaa caasimad u noqonaysa Israa'iil ama Yahuudda, gogoldhig kooban baan u samayn doonaa. Maxaa keenay maanta ninkaasi kor u kaajay ee Ilaahay aan aqoonin, ee dad bini aadmiya aan aqoonin, ee aan aqoonin walowlaa dafcu llaahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wamasaajid wasalawaatun yudkaru fiihi ismu llah. Waa xaaraan baa Ilaahay yidhi dhulkan in uu jiro nin keliya oo kor u kaaja baa Ilaahay yidhi, quwo keliya oo aan aniga ahayn oo bini aadmiya oo tidhaahdo anigaa wax walba ah, aniga ayaa sidaan doono yeelaya, imaa an takuuna macanaa aw diddanaa, kama ay shaqaynayso sunnaha Ilaahay ee Ilaahay uu kownkan ku dhigay. Haddii la waayo awoodo isdheeli tiraya oo badhba badhka kale uu riixayo si aan badh dunida u fasahaadin, annagaa sidaa ugu talagalnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Kumaba jirto sunnaha Ilaahay in qof keliya yidhaahdo dunida anigaa sidaan doono ka yeelay. Hadday dhacdana waa fatratan muxadada, waa fatriyad yar oo kooban weeye. Maxaa keenay maanta inankaa yar ee Maraykanka hor fadhiista ee diin halkaa iska dhigay, ee caqligii halkaa iska dhigay, ee bini aadamku wixii uu ku heshiiyey halkaa iska dhigay, inuu ku dhiirado intii yarida uu joogay inuu yidhaahdo Qudus ayaa waxaan ka dhigay caasimad Israa'iil ay leedahay? Waxaa keentay kuwa maanta gudin yahay imaad goyseen buu yidhi haddaan badhkay kugu jirin. Inanka yare maanta Sacuudiga hor fadhiya 31 jirka ah, laa aqala walaa akthar, cid kuwa helisaa ma jirto, gogol xeedhka ah Israa'iil in Bariga Dhexe ay qeyb qabsato, isagoo isaguna safqadda uu siistay ay tahay in kursiga lagu hayo, walaaladii iyo nimankii boqortooyada Sacuudiga iyo dadkii dhisayna uu wada gumaado. Taasi waa heshiiska ay galeen. Almuhim, safqadda intaa leegi waxay ahayd kursiga adigu hayso inta aanu Maraykan dunida haysanno, laakiin ujeeddadeedu waxa weeye Bariga Dhexe muslimiinta in laga takhalluso. Yahuudi iyadu marka hore maxay aaminsanayd? Yahuud brotocolaat min xukamaa'i Sahyuun, ilmaha marka uu istaandarwan yahay fasalka koowaad ilmaha marka allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wax la barayo, Israa'iil maxay tahay, dhulka aada leedahay muxuu yahay? Kow waa Furaadka iyo Naylka la yidhaahda, waa inta loo yaqaano Bariga Dhexe, waa intii ay ka soo baxeen 124,000 oo nebi, waa inta siraaca dunida ka jira intii dunidu ay jirtay, waa dhulka laysku haysto wey, waa dhulkii wixii civilizationis dunida jiray ay ka abuurmeen, waa dhulkii diimihii rasmiga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahbadul waxyi.
Meelihii waxyiga lagu soo dejiyey wey. Idan waa 1889-kii oo imanka laga joogo 200 sannadood iyo googo. Protocolaat min xukamaa'i Sahyuun, ninka loo yaqaano Theodor Herzl ee Yahuudda sameeyey waxaa loo yaqaano Asahyuuniya alcaalamiya, waxyaaluhu ku dhisay maxaa ka mid a? Annaasu xamiirun khalaqana Allahu linarkaba calayhim, kulamaa nadaqa ximaarun rakabnaa ximaaran aakhar. Dadka oo dhani waa dameero Ilaahay noo abuuray inaanu fuulno annagu. Kulamaa nadaqa ximaarun, dameer marka uu qayliyo ee uu fahmo waxaanu doonayno, rakabnaa ximaaran aakhar, dameer kale oo noo diyaara ayaanu fatradaasi ku guurna. Inankaa yari maanta 250 sannadood ka hor wixii Theodor Herzl uu diyaariyey ayaa maanta waa dameerka lagu guurayo weeye, walciyaadu billaah. Walaakin inaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Ma aynu baqanayno, waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku sugay: innaa naxnu narisu alarda waman calayha, annagaa dhaxlayna dhulka iyo waxa dul yaallaba, wa ilaynaa yurjacuun. Mid wal oo kibra, mid waloo kor u kaaja, mid waloo ilaahnimo sheegta, wa ilaynaa yurjacuun, annagay noo soo noqonaya. Waxaan aada ula yaabay, subxaana Allah, waa inanka maanta boqortooyada Sacuudiga u baabiinaya "Waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa iyo corruptionka." Subxaana Allah, isagoo istraatiijiyadiisu ay tahay inuu walaaladii iyo intii aqoonta iyo kartida lahayd laayo si uu keligii kursiga u haysto. Xadaska la yaab kale waa maxay? Iminka 10 cisho gudahood waxaa lasoo bandhigay lawxad yar oo ah 10 centimeter by 10 centimeter, oo macnaheedu ay tahay gacantaydaasi inta ay isu jirto oo afar geesooda. Waa nin Talyaaniya oo fanaan ahaan jiray oo ay aaminsan yihiin uu u eg yahay Nebiyullaahi Ciise calayhi asalaam. Maxaa ku qoran lowxadda hoosteeda? Ninkaasi waa ninkii nabadgelin lahaa dunida oo dhan, gacanta ku qaban lahaa Maraykankii, Yahuuddii, riwaayadahoodii, waxoodii oo dhan. Looxaddii baa lasoo bandhigay. Miyaad garanaysaa ninka iibsaday? Maxamed binu Badr binu Xasaan binu Aal Sacuud. Ninka keliya uu wax ku qarsado inankan yare Maxamed binu Salmaan ee lacagta u haya ayaa waxa uu siistay 450 milyan ayuu sawirkaa yar siistay. Kow, waa shirki, leanna waxaa la leeyahy ninka fanaankii waa ninkii dunida nabadgelinayay baa lowxadda hoosteeda ku qoran. Laba, ninkii lahaa corruptionkan la dagaalamaya ayaa sawirkaa yare ninkaa gaalka ah ee sanado intaas oo qarni ka hor dhintay ayuu lacagta intaa leeg ku bixiyey. Haddaan sida kale u dhigo, lacagtuu bixiyey waxa weeye 22,000 oo guri iyo 500 oo guri, oo guri walba uu yahay sidan aynu u naqaano 40 by 60. Waa shan maqsin iyo daaradoodii iyo dayrkoodii noqonaya ayay tahay inta uu lowxadaa yar siistay. Waa xaashida A4-ka ah labadeed uun weeye waxa waxaa ku iibsaday, walciyaadu billaah. Anigoo aan doonayn inankaa yar inaan ka warramo oo aan runtii aan ku habsaamo, waxaan in yar ka warrami doonaa Qudus maxay tahay, maxaynu Qudus ka aaminsannahay, maxay muslimiintii dareenka lahaa ka aaminsanaayeen Baytulmaqdis. Gogol xaadh kasta ha u sameeyo nin lacag sheegtay iyo nin la heshiiyey Israa'iil iyo waxaasi, laakiin Qudus maxay tahay? Ilaahay isagoo Qur-aankiisa kaga warramaya wuxuu uhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Qur-aanka Ilaahay ku sugay Qudus. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasaan aladii asraa bicabdihi, Addoonkiisa dheelmiyey min almasjid alxaraami, ka dheelmiyey masjidka xaramka, ila almasjid alaqsa, masaajidka Masjid alaqsa la yidhaa, aladii baaraknaa xawlah, ee agagaarkiisa oo dhan aanu barakaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, linuriyahu min aayaatina, si aanu aayaadka iyaga u soo tusno, iimaankiisa u sugno oo uu aayaadka iyaga u soo arko ayaanu ugu dheelminay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Innahu huwa asamiicu albasiir. Waxa la yaab badan waa goorma xaramku xor ma aha. 360 sano baa yaalay xaramka. Wakhtigaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam Masjidul Aqsa la geeyey ee uu ku tukiyey jamiica alambiyaa. Waxaa la tusayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta loo tilmaamayey Qudus iyo Masjidul Aqsa qiimaha uu ku leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xadas ku yaala taariikhda islaamka, leylat lisraa waalmicraaj, laakiin muhimaddeedu ay tahay rasuulka in la geeyo Qudus oo la tuso oo la daawadsiiyo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo xaramka aan weli awood u helin uu ka xoreeyo 360 sanam oo ku xeeran, in Qudus la geeyo. Muhimaddeedu waxay ahayd Qur-aanku tilmaamayey Qudus halka ay islaamka kaga taalo. Sida uu wariyey xadiiska alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim ay wariyeen, laa tashuddu alrixaalu ilaa halaathata masaajid, looma xadhka xidhan karo saddex masjid mooyaane: Almasjid alxaraam oo iyo wamasjidii haada waalmasjid alaqsa. Saddex masjid ayaa inta aada u xadhka xidhato cibaadadooda iyo khayrkooda aada helaysa. Laba waa labadaasi marka aynu tagno, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, xajka ama aada cimraysanayso qofka uu soo maro, oo midna uu Kacbadii yahay, midna uu yahay masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qabrigiisii uu ku jiro oo lagu soo salaamayo Cumar binu Khadaab iyo Abi Bakar. Midkaas saddexaadna waa Almasjid alaqsa. Xadiiska alimaamu Albayhaqi uu wariyey, salaatun fi lmasjid alxaraami, ee alimaam Axmedna uu soo saaray, bimi'ati alfi salaati, salaada lagu tukado Kacbadu bimi'ati alfi salaatin, waa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa salaatun fii masjidi, masaajidkayga anigu aan dhisay Madiine ku yaalana, bialfi salaatin, iyaduna 1000 salaadood bay u dhigantaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa salaatun fii beyti almaqdisi, salaad lagu tukado masjidkaa maanta ninkaasi uu leeyahay aniga ayaa kiniisad iyo waxaan doono ka yeelayana, bikhamsa mi'ati salaat, waa 500 oo salaadood, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jimcaha lagu tukadaa waa 500 oo jimce. Salaada duhuree lagu tukadaa waa 500 oo salaadood oo duhura. Sunnaha aada ku tukataa waa 500 oo salaadood oo sunno ah, ayuu leeyahi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa masjidka aynu ka hadlayno iyo halka uu kaga yaallo qalbu alcaalami alislaami wa qalbu almu'min almutaxamis alladii yaraa binuur illah. Qalbiga qofka mu'minka ah ee indhihiisa qalbigu ay ku yaalaan halka uu kaga yaalla halkaa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ibnu Kasiir, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, dhammaantood marka ay fasirayaan aladii baaraknaa xawlahu, iska daa Quduso, waa ardu Shaam oo dhan bay odhanayaan. Xadiiska alimaam Adabarani uu wariyey ee Haysami fii Majmaci Sawaa'id uu ku soo saaray, Waxa uu yidhi ee rijaaluhu hiqaatun ay ku tilmaameen Abi Darda radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ahlu shaami waaswaaduhum waduriyaatuhum wacabiiduhum waimaa'uhum ilaa muntaha aljaziirati muraabiduuna fi sabiili illah, faman ixtalla minha madiinata min almadaa'ini fahuwa fii ribaadin, waman ixtalla minha yani thaqran min athuquuri fahuwa fii ribaadin, waman ixtalla minha thaqran min athuquuri fahuwa fii jihaadin. Xadiiskaasi Abi Dardaa uu wariyey waxa uu leeyahay dhulkaasi Qudus ku xeeran iyo waxa gudaheeda yaalla iyo dadka ku nool ee degan dhammaantood dariiqa Ilaahay bay ku sugan yihiin si ay Qudus u difaacaan, ayaa uu xadiiskaasi leeyahay. Qofka magaalo ku adkaysta iyo qofka khandaq ama muxuu ahaayey meel tarajaya ka gala, kaasina jihaad buu ku jiraa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan almuhim, waxa aynu ka hadlaynaa Qudus. Imanka Xamaas waxaa ku jira PhD engineera. Waxaa la dilay laba inan oo uu leeyahay. Waxaa la dilay inantii uu dhalay ee magaratay master degreega ahayd. Waxaa la dilay xaaskiisii. Isagana sagaal goor baa la xidhay. Welina wuxuu joogaa Qase ayuu dhex taagan yahay. Falyafcaluu maa yashaa'uun, waxay doonaan ha yeelaan, kama aan tegayo ilaa aan naftayda ku bixiyo, Quds aan ku bixiyo, halkaasaan ribaad kaga jiray. Alimaam Axmed xadiiska uu wariyey: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Ayna hum ya rasuula Allah? Hum fi lquds wa fii aknaafi beyt lquds. Kama ay tegayaan koox ummadayda ka midii daahiriina cala alxaq, qaar xaqaha u gargaara, laa yaduruhum man khaadalahum, ma uu dhibayo mid hoojiya, walaa man khaalafahum, mid khilaafaana ma uu dhibayo, xataa ya'tiya amrullah, ilaa Ilaahay guushiisu ay imanayso. Ayna hum yaa rasuula Allah? Kuwa aad ka sheekaynaysaa halkeebay joogaan? Hum fi lquds, Quds bay joogaan, wa fii aknaafi beyt lquds. Asheekh Salaax Abu Ismaaciil, sheekhu lquds, waa 128 goor in ka badan intii la xidhay. Wax walba waanu ku siinaynaaye ka bax Quds. Subxaana Allah, kama aan baxayo ilaa aan ku dhinto, subxaana Allah, amaba waxa weeye Qudus muslimiintu ay helaan. Kuwa Ilaahay ha u gargaaro, subxaana Allah. Waa kuwa maanta Gadar lagu haysto, subxaana Allah. Xamaas waa nin caruurtiisii la qixiyey, dhulkiisii la qaatay, isagii habeen walba la dilayo dadkiisii, oo halkii Ilaahay ku abuuray ku nool ayaa kuwii muslimiinta ahaa loo adeegsanayaa. Midhmidh ka mid ah ayaa Gadar ay magangelyo siisay, waxoogaa lacagana maatidii iyo agoontii ay ku laayeen Qase oo imika ilaa imika inxisaar ku jirta ayay guryo yar u dhiseen. Irhaabka laga sheekeynaya Gadar maanta lagu haystaa waa intaasi. Iyo alcallaama alwaxiid fi hada alwaqt addoctor Yuusuf Alqardaawi, iyo ninka 92 jirka ee xaafidka ah ee qoray in ka badan 295 kitaab oo u ila bixinaya dadka muslimiintii siday diintooda u fahmi lahaayeen. Almuhim, Ilaahay diintiisa waa u gargaaraya. Kuwa isla gaalaa kaa raali noqon doonta. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa Qur'aanka ku sugan. Walan tardaa, kaa raalli noqon mayso alyahuudu waannasaara. Yahuud nimanka la yidhaahdo iyo nimanka nasaare la yidhaahdaa kaa raalli noqon maayaan xataa tattabica millatahum, ilaa aada diintooda raacdo. Ilaa maanta inan kaa yar iyo kuwa la midka ee maanta safaqaadka la gelaya si ay maalmo kursi ugu sii fadhiyaan, kuwa aynu ka hadlaynaa waa kuwa maanta Muslimiinta laynaya, hantidooda ku bixinaya dhulka muslimiinta in la burburiyo, hantidooda ku bixinaya inay khilaaf muslimiinta ka dhex abuuraan, isla markaasi iyagu muqaabilka ay helayaan inay kuraasida kusii fadhiyaan. Idan Almasjid Alaqsa, iyadoo aynaan awood u lahayn wakhti ahaan inaynu soo ururinno, subxaana Allah, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa anigoo wakhtiga ilaalinaya inaan taariikhdii aan in yar waxoogaa ka tiltilmaamo. Baytulmaqdis, rasuulku calayhi salaatu wasalaam 17 bilood ama 16 bilood buu xaggaa u jeeday oo aan loo ogolayn xaramka inuu Kacbo ka dhigto rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi xagga aada salaada u tukanaysaa 17 bilood waa Beyt Alaqsa, Masjid Al Aqsa ayaad u tukanaysaa, iyadoo aan xaramka loo jeedin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad, isagoo ciidankiisu kooban yahay, si Shaam Qudus loo gaadho, 3000 oo saxaabi ayuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi taga wixii aad ka qaban kartaan Shaam, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye islaamku xataa marxaladda dagaalka caqli baa la doonayaa, aanay dadku ku wada dhiman, laakiin xikmad aada isticmaasho oo aanad odhan shahaado ayaa la wada helaya. Sanadkii sagaalaad waxaa dhacday Ghaswatu Tabuuk. Waa dagaalka nebigu uu yidhi 30,000 oo mujaahid oo saxaabadii ka mida baxday. Waa dagaalka la yidhi qofka ka hadhaa waa min almunaafiqiin. Waa dagaalkii Kacab binu Maalik iyo saxaabiga aa garanaysaan ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd lagu xukumay markii ay dagaalkaa kadib dhaceen 3 bilood inaan lala hadal, xataa dumarkoodii la faray inaanay u dhowaanin nimankaasi. Subxaana Allah, waa waqti aada u kulul. Waa dagaalkii oo la yidhaahdo saxaabiga loo yaqaano Cusmaan binu Cafaan waxa uu bixiyey wax rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka oohiyey farax darti. Yaa Rasuul Allah, maxaa dhiman? 1000 awr baan bixiyey. Yaa Rasuul Allah, maxaa dhiman? Waxaan bixiyey 50,000 oo waqiyadood oo dahaba. Yaa Rasuul Allah, maxaa dhiman? Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bakaa faraxan lilah. Dagaalka noocaasa culimmadu waxay leeyihin rasuulku waxa uu doonayay in lagu soo taabto ilaa Qudus, wahada yusamaa Ghaswatu Tabuuk. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi qofka mu'minka ah waxaa laygu gargaaray buu rasuulku yidhi in gaaladu iga baqato in bil looga socdo. Almuhim, dagaalkaana rasuulku sanadkii sagaalaad buu qaaday. Sanadkii 10aad ee rasuulku uu dhimanayay, ibcasuu jaysha Usaama, Usaama binu Sayd diyaariya, ciidan u diyaariya, Shaam ha ku duulo si uu Qudus u xoreeyo, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu geeriyooday, ciidankuna afaafka Madiinuu taagaa, oo kuwii saxaabadu cidda laga dhigaya khaliifka, ansaarta iyo muhaajiriintu ay waxoogaa ku murmeen. Dabeeto markii Abubakar la doortay buu nin u yimid saxaabada waaweyn ka mid, wuxu uhi waad arkaysaa dowladdii islaamka bacda rasuulillaahi qabaa'il badan baa shakiyey, ciidankaas soo celi si aynu dowladda ugu difaacno. Lan urajicahu, wax kastaa hadday dhacayaan soo celin maayo. Ciidan rasuulku uu u saaray Shaam iyo Qudus ayaa uu yidhi, subxaana Allah, saxaabigii Abubakar bin Abi Quxaafa. Sanadkii 15aad, waa waqtigii Cumar bin Khadaab, ayaa muslimiintu ay Qudus qabsadeen. 450,000 baa ku jiray meesha. Oday Sofronius la odhan jiray baa xukumayay oo bobna ah. 40,000 weeyey mujaahidiinta saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Markay is yidhaahdeen weerara ayaa odaygu la hadlay, wuxuu uhi war furaha waan wareejinayaa, laakiin u yeedha Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Cumar Madiinuu jooga.
Saxaabaduna inxisaar bay ku sameeyeen Qudus. Waa 40,000 oo mujaahid oo saxaabadii waaweyneydna ay hogaaminayso, 450,000 oo kristana, oo mid walba inta saxaabi walba uu haysto 10 laabkeedu haysto, oo magaaladoodii dhex jooga, ayay ku kalifeen in ay ama xoog ku galaan ama ay, ma garatay, nabadgelyo ku wareejiyaan. Markaa Cumar binu Khadaab baa loo diray. Cumar safar buu Madiine kaga soo dhiftay isagoo toddoba wata dadkii muslimiinta ahaa oo qaarkood ay saxaabadii yihiin. Halkaasuu safar kaga soo dhiftay. Waxaa la yidhahdaa safarkaasi isaga iyo inanka Aslam la yidhaahdo awrkii yatacaqabuun, marna isagaa fuulayay Cumar binu Khadaab, waa inankii u shaqaynay, marna isagaa fuulayay. Qudus markii ay yimaadeen ayaa dayrkii Qudus odaygii ilaalinayey ayaa wuxuu doonay inuu aada u soo dhoweeyey Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Dabeeto wakhtigaasi inankii u shaqaynayay baa awrka saaray. Inankiibuu aada u salaamay moogta. Suu yihi, waar anigu shaqaalo masaakiin oo amiir almuminiinka u shaqeeyaanah, haddaad doonayso cid inaad aada u salaanto, Cumar binu Khadaab waa ninkan awrka igu hogaaminaya. Subxaana Allah. Markaasuu dib ugu soo noqdu aada u salaamay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Almuhim, waa qiso dheer. Cumar binu Khadaab waa galay, sidaynu taariikhda ku hayno. Odaygu Safronios baa uu u tegey, odaygii baa aada u soo dhoweeyey. Wuxuu ihi, furaha soo wareeji biduuni shuruud, adigoo aan wax shardiya ku xidhin furaha keen Baytulmaqdis, ayuu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Wa ficlan sidaasuu ugu wareejiyey. Bandi bay isku qabteen markii heshiiska la qorayay. Walaysa Khaalid bin Waliid biba. Waxaan idiin kala baxayaa ciidanka muslimiinta ah ee imika uu hogaamin doono Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Khaalid bin Waliid markuu soo qaaday ayaa uu sidaa ku saxeexay odaygii Safronius. Taasi waxayd 15-kii hijriyada laga bilaabo wakhtigaasi ilaa iyo 1717-kii, oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, ma garatay, 100 sannadood oo waxaan gaalada Crusadeska ay yidhaahdaan, laakiin inagu waxay yidhahdaan alxuruub almuqadasa, laakiin inagu aynu u naqaano alxuruub asaliibiya, dagaaladii kristanku ay muslimiinta kusoo qaadeen oo marna ay qabsanayeen marna laga qabsanayey mooyaane, muslimiintu gacanta ayay ku hayeen Qudus. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa kii qabsaday, maray yaro qabsadeen, xoog kaga saaray. Walidaalika waxa weeye ilaa laga soo gaadhayey markii nimankan Carabeed ay is urursadeen ee Cabdinaasir uu hogaaminayey, oo isagoo muslimiinta laynaya isla markaa uu lahaa Qudus baan qabsanaya. Subxaana Allah, wuxuu ku dhex laynayey dadkii islaamiyiinta ahaa ee mujaahidiinta ahaa iyagoo dagaalka ku jira. Waana tii keentay in iska daa Qudus inay qabsadaanoo xataa waddamadii muslimiinta dhulkoodii oo dhan la qabsado. Subxaana Allah. Wakhtigaasi marka laga tago 1917-kii oo wacda Balfour Ingiriisku uu u ogolaaday Israa'iil in la dejiyo halkaasi, marka laga tago 1948-kii oo runtii yani UN-ta intii Maraykanku uu hogaaminayay ay u aqoonsadeen Israa'iil in la dejiyo dhulka Falastiin, oo markaasi Theodor Herzl ninkii la odhan jiray aynu ka warramaynay la yidhaahdo wuxuu u tegay Asuldaan Cabdilxamiid, waa 1902-dii, oo uu ku yidhi intaas oo kun oo waqiyadoodoo dahabaanu ku siinaynaa, carshigana waanu kugu haynaynaa, Falastiin dhul naga sii. Idhab ayuha alkhinsiir, hadihi ardu lmuslimiin walan ta'khuduuha shibran ila bilquwa. Xoogunbaa igaga qaadi kartaan buu yidhi dhulkaasi, tallaabo taaka idinka siin maayo. Waxaa la yidhaha waa tii la isticmaalay Kamal Ataturk, Mustafa Kamal Ataturk lagu soo saaray 1912-kii. Asuldaan Cabdilxamiid waa la dilay, Mustafa Kamal Ataturk baa la keenay. Waana ta maanta ay gelayaan kuwan Khaliijka haysta. Waa tii uu diiday Asuldaan Cabdilxamiid, kursiga aanu kugu hayno laakiin nagu soo wareeji Qudus iyo Falastiin, oo uu siistay in isagana lagu dilo meeshii, in ma garatay mu'aamarad loo sameeyo Mustafa Kamal Ataturk, oo runtii markaa keenay ma yusama alcalmaaniya, ninkii sameeyey ah Ay timid. Qudus 39 saxaabi ayaa ku noolaa, oo subxaana Allah 19 ay ku aasan yihiin saxaabadii caankii la yaqaan. 62 taabici, subxaana Allah, oo taabiciinta ugu waaweyn a'immadii salafka ahaa ayaa meeshaasi ku noolaa. In ka badan 440 culimmadii muslimiinta ka mid ah ayaa mid walba raad uu ka sameeyey ardu Shaam. Almuhim, Qudus sanuqaatilu fiiha. Qudus haddaynaan wax kala haynin, waa in nin walba taqriir yar uu YouTube-ka geliyo halkaynu ka taagannahay Qudus. Waa inta ugu yar. Horta maanta waxaa wanaagsanayd xukuumadda oo hogaaminaysa masiirad silmiya oo runtii aan dhib lahayn, oo beerta xorriyadda la iskugu yimaado, oo beeraha xorriyadda ee Somaliland oo dhan aynu berri toole ama saa dambe asaakuun iskugu nimaadno, innagoo le nusratan lilquds, waxaanu u gargaaraynaa Qudus, innagoo adeer aan waxba dhibayn, laakiin bal cala alaqal adna aliimaan, iimaanka inta ugu daciifsan inaynu nidhaahno yacni Qudus waanu berber taagannahay iyo dadka muslimiinta ah ee madluumiinta aynaynu nidhaahno. Haddii intaasi hoggaankeenna iyo maamulkeennu ay fahmi waayaan, bal cala alaqal in qof walba qoraal uu sameeyo, Facebooka uu ku tuuro, Twitterka uu ku tuuro, YouTube-ka uu ku tuuro, maca sawirkiisa, inaynu Qudus aynu barbar taagannahay. Waxaan halkan runtii uga ducaynayaa hooyadaasi oo magaceeda la yidhaahdo Shuun Ismaaciil Xirsi Geele. Doraatii ka horreysay bay hooyadaasi ii yeedhay, waxay geysay laba baloodh oo 150-ka eegaya oo dayran oo ay u diiday $220,000 oo iyadu dhaxal u heshay. Subxaana Allah. Hooyadaas maxay tidhi? Aadanow masaajid iyo wax diinta loogu gargaaro meeshaa ka dhis. Subxaan Allah. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Qaarna iskuulladii bay inagu haystaan 100-ka sannadood, 300 ee sannadood wax lagu soo baranayay. Subxaana Allah, ayay iibinayaan oo ay iibiyeen. Subxaana Allah. Qaarna dhaxalkii ay heleen ayaa dhul $220,000 ah oo dayran oo 150-ka eegaya ayay Ilaahay dartii u bixinaya. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudayda. Waxaa kaloo halkan aanu uga ducaynaynaa Rashiid Ibraahim Ciise Durdur. Maxaanu ugu ducaynaynaa adeer? Iminka in ka badan 10 bilood baan dadka la hadlayay. Waar nin walbaba lacagtaada adigaa iska leh. Waar xabaalahaasi waalidkiina lagu aasayo waa 840 qof baa tihiine, 840 qof oo min boqolaa lagu qiimeeyey. Waar intaa bixiye, waar kunkaaga iyo 2000 iyo lacagtaada moodalooba iska hayso. Iminka inta ku lagu aasay waalid waa 580. 580-kaasi min 100 hadday bixiyaan ayaa gebigeedaba deeri lahayd. Subxaana Allah. Waxaanu ka xishoonaynaa 300 baa la siiyaa oo doolar labada inana meesha jooga, generatorkii baa yaalla oo waayarka aada jiidanayso in ka badan 100 mitir aada jiidanayso. Waxaa yaalla biyihii weysada, waxaa yaalla 60 jigne, waxaa yaalla 44 jarafadood, waxaa yaalla waxalaaliya wixii wax lagu qabsanayay baa yaalla. Kuwii hore oo in ka badan 8000 oo hooyooyinkeen iyo waalidkeen iyo walaaladeen iyo carruurteen iyo dadkeenna aynu jeclaynahayn, subxaana Allah, waxaa dayray laba qof oo keliya. Islaan dhimatay, Faadimo Xirsi Geelle, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, iyo Saleebaan Aamin. Waa 1680 mitir dayrku, oo weliba quraaradana aynu ku wareejinay. Maxaynu adeer u dayraynaa? Maanta haddaad tagto jiilaalkii aada ogeyd, quruxda iyo tigaadda ka baxday waad yaabaysaa, ilaalinta aynu ilaalinay darteed. Aniga nasiib Ilaahay imuu siin aabbahay meeshii uu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, maanta adeer waa lagu dul shaqaystaa. Maxaynu maanta u ilaalinaynaa xabaalahaasi?
Waalidka aynu jecelnahay inaanu mid aynaan garanayn dabadeen intuu yimaado dhulkaasi isagoo bannaan uu si kale u isticmaalo, walciyaadu billah. Marka Rashiid maalintii dhaweytay aabihii aanu ku aasnay ee aanu dadka la hadalnay wuxuu bixiyey $20,000. 10,000 oo dollarna waanu u haynay. Markii 30-kaasi ay isu yimaadeen, waxay noqotay in iminka wiigan gudihiisa dayrkii la bilaabo, wixii kalena insha Allahu tacaala aynu ku ururino. Kuwa aynu ka sheekaynayno dembigooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. War khayrka isu kaashada. Reer hebel baynu nahay iyo siyaasad baynu nahay. More than $5-6 million ayaa qaar baktiyayaa bixiyeen. Waxaa siyaasadaynu ku wareer. Waxaa la dhisi lahaa intaasoo iskuol, waxaa la dhisi lahaa intaasoo institute, waxaa la dhisi lahaa intaasoo wado. Waddadaa aragteene roogga ah waa 75,000 halka kilomitr. Inta ay bixiyeen 10 nin oo la garanaya ayaa Hargeysa oo dhan balaad ka wada dhigi lahayd. Subxaana Allah, walciyaadu billah. War khayrka isu gargaara oo beenta iyo riwaayadda ha iskugu gargaarina. Tan waa laga tegaya. Xaad tan cidladee ciidda aynu cunayna aad kaga habsaami. Qudus baa la bixiyey. Maanta haddaanu meel aanu u marna hayno, dee waa jannadii oo halkeeda sallaxay. Subxaana Allah. Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahayna gaarsiiyo dembigeenna, Ilaahay dhaaf.